Muuqaalkan waxaan doonaya, ardayda, inaan idinla wadaaga sidee baad u isticmaali kartaa versionka cusub ee ChatGPT ee free laga dhigay, kaasoo awood kuu siinaya inaa waxyaabo badan oo markii hore aanad sameyn karin aad sameyso. Marka versionka cusub waxaa la GPT 4o. Marka waxaan doonayaa, muuqaal horaan ka sameeyaa jiro, dad badan baa isoo weydiiyey qaabka aad u isticmaali lahayd. Marka GPT 4o weli waxaa weeye beta ku jira, dadka ma wada gaarin. Marka hadeertaan anigu waan tijaabiyey, saaka uu iisoo shaqeeyey, akoon cusub waa samaystay. Marka probably adi inuu kuu shaqeyn doonaa. So waxaa u baahan tahay keliya in aad akoonkaagii gasho, kadib message buu kusiin doonaa kuu sheegaya GPT 4 inuu diyaar yahay oo tijaabin kartid. Ama haddii kale waxaan sameyn doonaa akoon cusub aada furanaya. Haddii aanad hore u isticmaali jirin ChatGPT, sameyso hadda adigoo raaca stepska marayo waaya. Markaas u tijaabiso, keliya waxaad imaan doontaa browserkaaga, kadib meeshaas sare waxaa ku qoraysaa chatgpt.com, kadibna enter baa siinaysaa. Anugu imika saan idin tuso, akoonkayga kuma xidhnaa ChatGPT akoon oo akoon waa ka saaray akoonka. Marka u horeysan soo gal, xaggan waxaa soo baxaya "Welcome back, gal ama isdiiwaangeli". Marka haddaad doontid, stay logged out baa dhihi kartaa, adigoona akoon samaysan oo isticmaali kartaa. So ChatGPT waxay soo martay marxalado badan, heer hadda waxay maraysaa adoon akoon haysan isticmaali karta. Awalna dhib baa loo mari jiray, waa ogeedina Soomaaliya kuma shaqayn jirin. Marka hadda si aa u isticmaalo, anaga sign up baan dhahayna, isdiiwaangelinayna. Waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka aad isku diiwaangelin kartid. Xaggaa markaad timaado, create account buu ku dhahayaa. Dhowr option baa haysata: inaad emailkaaga halkan geliso oo markaa aad diiwaan geliso, iyo inaad Gmailkaaga ama Hotmailkaaga isticmaasho oo aad toos ugu gasho. Marka kan baa fudud, ani kan baan isticmaalaya. So continue with Google baan dhahayaa. Marka ani hadda akoonkayga waa kaasaa, kanaan doortay, continue un baan dhahay. Hadeertaan ChatGPT aan kusoo noqday, wuxuu weydiin doonaa su-aalo dheeraad oo ku saabsan isdiiwaangelinteeda, like magacayga oo kale ama xilligaan dhashay. So emailkuu kasoo akhrisanaya xogta. Marka waxaan ku qori doonaa Caseer un isaga qor, birthdayna 01/01/2000 iska dheh, just example way. Kadibna intaa markaa qorta, agree baa dhihi doontaa. Intaa wixii ka dambeeya akoonkaaga already uu kuu samaysan yahay. Keliya verificationkan baa mari doontaa inaa caddeysa inaa bini aadan tahay. Marka si aa u caddeyso, waxaa u baahan tahay farta meesha eegaysa inaa ujeediso waxa xaggan ku sawiran. Marka xaggan hadda labadan hal meel bay wada eegayaan, submit dheh. Markasta intaas unbaa samayn doontaa. Badanaana ChatGPT captchada u isticmaala saan bay u egtahay. Marka hadda kan xaggan buu eegayaa, saddex jeer baa lagu weydiinaya mise laba jeer. Okay, verification complete. Intaa wixii ka dambeeya marka akoonkaa waa isticmaali kartaa. So marka hadda akoonkaa soo gashid, waxaa laga yaabaa ama aan u malaynaya inuu ku weydiin doono inaad tijaabiso GPT 4o. Messenger uu kuusoo qorayaa bilowga hore, uu ku dhahaya tijaabi GPT 4. Weli wuu wareeganaya, muu soo bixin. Haddii kalena waxaan laga yaabaa inuu halkaa kasoo baxo. Marka xoogaa yaraan sugeynaa. Hadda wuxuu dhahayaa ChatGPT uu sheegaya si loo isticmaalo, waxyaabaha la sameeyo. Okay, aan iska dhihi doonaa. Waa kana hadda messageka, wuxuu leeyahay "Introducing GPT 4o". Waxaa la tijaabinaya GPT 4o. Adi hadda akoon hore u lahayd oo uma baahnid processka inaa martid. Akoonkaaga markaa saa u gashid buu kuusoo baxaya, fariintana kuusoo bixi doonto. So try now baa dhahaysaa. Kadib hadda waxaa joogtaa halkan. Waxaan dhihi karnaa af Soomaaliga si wanaagsan ma u garanaysaa? Marka GPT 4o si fiican buu iigu jawaabaya hadda: "Haa, waan ku hadli karaa af Soomaali si wanaagsan. Maxaad iga rabtaa inaan kaaga caawiyo af Soomaaliga?" Marka haddeertaan waxaa ku garan kartaa GPT 4 iyo 3 ka isticmaalaysa. Meesha haddaad taabatid, wuu kuu kala sheegaya. Hadda kaas bee saxda ii saaran tahay sare, kanna waa ka kale. Kan hadda iminka doorto, aan isla su-aasha ku celiyo, wax maalayacni buu kuusoo qoraya: "Waxaan ognahay af Soomaaliga, laakiin ma aqbali karo haddii waxaad weydiisay af Soomaali ma ahan kan." So waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya already. Haddii ka kale aan u guurana, af Soomaali sax oo nadiif buu ila hadlaya. So this one wuxuu isticmaalayaa datadii u dambeysay ee saxda ee af Soomaaliga laga sameeyey ee ChatGPT la baray. Marka si fiican oo qof inuu kula hadlayaa moodeysaa. Haddaa iminka dhaho waxaad ii sameysaa sheeko Soomaali ah oo wanaagsan, so sheeko hadda sheeko ii sameynaya beriba waxaa jira waxaas waxaas. So af Soomaaliga completely 100% wuu ku fiican yahay kan, adiguna waa isticmaali kartaa. Tijaabi 4o-ga. Dad badan baa isoo weydiiyey qaabka loo access gareeyo. Inta haddaan sameeyey un sameey. Haddii mobile haysatana, appka ku shubo. Appka markaa ku shubatid kadib, wuxuu ku weydiin doonaa inaad isdiiwaan geliso ama aad gasho Gmailkaaga un dooro. Same process un baa maraysaa, kadibna directly waa joogtaa. Marka ayo muuqaalkan ka faa'iidahay, ilaawin inaa muuqaalkan like inoo saarto sida badan uu u gaaro. Sidoo kale channelkeena kusoo biirtada ku cusub tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.